Guddida Golaha Wakiilada ee waddanka Mareykanka ayaa ansixiyey xeerka lagu kala saarayo Somaliland iyo Soomaaliya. Tallaabada tani ayaa guul taariikhiya uga dhigan xidhiidhka diblomaasiyadeed ee ka dhexeeya Hargeysa iyo Washington. Haddaba maxay tahay tallaabada tan ku xigta ee uu qaadi doono waddanka Mareykanku? Maxaynuse ka ogaan karnaa xildhibaanka Ted Cruz iyo wasiir ka tirsan Soomaaliya kulanka dhex maray iyo arrimaha ay ka wada hadleen? Iska caabinta ictiraafka Somaliland ee Soomaaliya iyo Mareykanka oo warkiisa caddeeyey ayaynu warbixinteennan ku falaqaynaynaa. Guddida arrimaha dibadda ee Aqalka Koongareeska ayaa qalinka ku duugay in Somaliland iyo Soomaaliya ay yihiin laba waddan oo kala gaar ah, sida oo kalena u baahan yihiin siyaasad kala duwan inuu Mareykanku kula macaamilo. Xeerkani ayaana sidaasi ugu gudbaya marxaladda labaad, waxaana uu keenayaa inay kor u kacdo iskaashiga iyo diblomaasiyadda Somaliland iyo u dhexeeya waddanka Mareykanku. Haddaba maxay tahay faa'iidooyinka uu u leeyahay xeerkan la ansixiyey Somaliland? Saddex arrimood oo waaweyn ayaa Somaliland ugu guda jira xeerkan oo dhinaca diblomaasiyadda iyo ka taageeraya awoodda dalnimo ee ay u dadaalaysay in ka badan 30 sannadood. Maadaama oo ay Washington tahay diblomaasiyadda caalamka meesha laga jaangooyo, waxa ay helaysaa Hargeysa taageerooyin kala duwan oo dhinaca dhaqaalaha ah, tababarka ciidamada iyo in il gaara caalamku ku eego oo ka duwan tii Soomaaliya, maadaama oo Soomaaliya caalamka oo dhami uu ka aaminsan yahay meel burbursan, sida oo kalena ay ku hirdamayaan kooxo iskhilaafsani. Tanina waa faa'iidada koowaad ee xeerkan ansixintiisu ay Somaliland u leedahay. Faa'iidada labaad ayaa ah xeerkani waxa uu soo jeedinayay in waddanka Mareykanku uu safaarad ka furto magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland oo uu si rasmiya u soo dego isaga oo ka soo dego roganaya magaalada Muqdisho ee xarunta waddanka Soomaaliya. Tanina waa guul taariikhi ah oo markii ugu horreysay ay Somaliland ku guuleysanayso, waxaana ay ku guda jirtaa xeerkaasi qalinka lagu duugay. Faa'iidada saddexaad ayaa ah awood waxa uu u siinayaa madaxweynaha Mareykanka Trump inuu Somaliland si toosa u aqoonsado, iyada oo ay labada xisbi ee waddankaasi ka jiraaba aqlabiyada isugu raaceen in Somaliland iyo Soomaaliya siyaasadeeda la kala saaro oo loola macaamilo laba waddan oo kala duwan.
Ma jeceshahay barashada Qur'aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab casriga online ah adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada? Haddaba dugsiga casriga ah ee Maka Islamic Online waxaad ka baran kartaa Qur'aanka Kariimka, higaada, luqadda Carabiga iyo culumta shareecada. Isqoristu ay socotaa, fadlan hore u gaadh. Wixii faahfaahina nagala soo xidhi +252 634779560.
Sida oo kale waxaa jirta taageero dhaqaale oo Mareykanku Somaliland miisaaniyadda ugu daray, taasi oo waddamada Afrika uu isku garab taago. Xildhibaanada xeerkan ansixiyey ayaana waxay u arkaan in la mindiroortayo maadaama oo ay fidayso awoodda uu Jaynuhu ku leeyahay geeska Afrika, loolana kala dhexeeyo, taasi oo ay u baahan yihiin inay ka cidhiidhsadaan. Mareykanka iyo Somaliland ayaa wada hadlo u socdaan, kuwaasi oo ilaa iyo haatan aan lasoo gebagabaynin. Hase yeeshee waxaa jira guulo wax ku ool ah oo ay gaadhayaan dhinacyadu diblomaasiyaddooda marka la eego. Xeerkanina waxa uu noqonayaa mid Somaliland u horseeda ku dhiirashada aqoonsi caalami ah iyo in ay albaabada Mareykanka ee diblomaasiyaddu usii furmaan. Dhinaca kale, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya ayaa la kulmay xildhibaanka sida weyn ugu ololeeya qadiyadda Somaliland, sida oo kalena ka mid ah qori-horaadka iyo foolaadka dabada ka riixaya aqoonsiga Somaliland ee waddanka Mareykanka Ted Cruz. Inkasta oo aan la sheegin waxa ay ka wada hadleen, balse xildhibaankan ayaa waxa ujeeddada ugu weyn ee uu ula kulmay wasiirkaasi ka tirsan Soomaaliya, sida ilawareedyo hoose xogaal u sheegeen, ay tahay in ay dhaqaale ugu beddelaan amase ay kala hadlaan waxa uu ku beddelan karo ka tanaasulka ololaha Somaliland ee waddanka Mareykanka. Ted Cruz ayaase ah nin mowqifkiisu adag yahay oo aan ka tanaasulin aragtiyihiisa siyaasadeed iyo kuwa diblomaasiyadeed ee uu aaminsan yahay, iyadoo diblomaasiyiinta waddanka Mareykankuna aanay ahayn dad lagu iibsan karo dhaqaale iyo lacag. Hase yeeshee waxaa socda dadaallo iyo wax iska caabin ay Villa Soomaaliya ku howlan tahay, inkasta oo aragtida Mareykanku uu ka aaminsan yahay marar badan uu soo bandhigay oo aanay ahayn mid wax la iskaga tiriyo. Hase yeeshee dadaaladaasi ayaa u baahan feejignaan gaar ah inay Somaliland u yeelato oo aanay luminin saaxiibada ay haysato, balse ay saaxiibo kale ku soo kordhiso, iyadoo il gaara in lagu hayo ay u baahan tahay siyaasadda arrimaha dibadda ee Somaliland. Waxaana jira diblomaasiyiin halkaasi ku sugan kuwaasi oo dardar gelinaya howlaha Somaliland iyo Mareykanka ka dhexeeya, balse dadaaladaasi kuwo ka badan ayaa loo baahan yahay, sida ay sheegeen xeeldheerayaasha dhinaca diblomaasiyaddu. Tallaabada tan uu Mareykanku qaaday ayaa noqonaysa Mid guul taariikhiya u horseeda Somaliland.